Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda booqasho uu ku tago Israel, halkaasi oo lagu wado in lagu furo safaarad Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Qudus, sida uu qoray wargeyska Israel. Warbixintan ayaa sheegtay in booqashada ay dhici doonto inta u dhexeysa 15-ka ilaa iyo 17-ka bisha Juun, islamarkaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu la kulmi doono madaxweynaha Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Sidoo kale wargeyska laga leeyahay Israel ayaa waxay sheegtay in qodobka ugu weyn ee booqashada uu noqon doono furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus oo Hargeysa ay u aqoonsatay caasimada Israel. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland laba jeer oo horey la filayay inuu booqdo Israel, balse labada safar dib loo dhigay sababo kala duwan awgooda. Ilaa hadda ma jiro weli war rasmi ah oo kasoo kala baxay Somaliland iyo Israel oo lagu xaqiijinayo booqashada la sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Qudus. Booqashadan ayaa imaaneysa kadib markii Israel ay bishii Diseembar sanadkii tegay 2025 ay ku dhawaaqday in Israel ay noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, oo sanadkii 1991-dii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu hortimid aqoonsiga ee Israel ay siisay Somaliland.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.